Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xasaasiya ayaan idiin sidaa. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa 3 sano kadib maanta ka degay magaalada Muqdisho. Wacdaro ayuu garoonka ka dhigay. Muuqaalada ilaa iyo hadda na soo gaarayo indhaha Damjadiid iyo Villa Soomaaliya uma roona. Waanan idiin sidee, anaana caawa idinka yaabin doona wacdaraha uu Dani ka dhigay maanta garoonka Muqdisho. Dadka soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa taliyihii nabad sugidda macaa meeshuu tegey. Rag badan oo aan la moodayn mucaarad ayaa mucaaradnimadooda caawa Damjadiid u xaqiiqowday. Sidoo kale waxaynu aragnay madaxweynihii Jubbaland dagaalkii cuslaa dowladda la galay, maryo dhiigla ay kala furteen oo kaabaynahayo oo garoonka ka soo degay oo saf dheer loogu jiro ayaan arkay oo muuqaalada ashqaraar. Sidoo kale labadaas qodob ayaan idiin sidaa oo faahfaahin doonaa, muuqaaladeedana waa idiin shidi doonaa, muuqaalo waali ah ayaan idiin wadaa. Dhanka kale, dhimashada ciidanka Jubbaland waxay maraysaa 8 nin ayay maraysaa ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey, oo uu Faatax ka mid yahay oo nin caan ah oo deegaanada Jubbaland laga yaqaan. Dagaal qaraar ayaa dhacay oo argagixisada iyo ciidanka Jubbaland dhex maray. Dagaalka qaraar iyo ragga dhintay iyo xogtoodaba waan idiin sidaa. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya caawa tillaabo deg deg ah ayuu qaaday. Tillaabadaas maxay tahay? Asaga iyo Axmed laysma tuso. Waxaan socdo oo dhanna talo iyo tusaale midna kuma lahan ra-iisul wasaaruhu, sida aan ogsoonnahay oo naloo xaqiijiyey. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad intaanaan faahfaahintiisa gelin, waxaan rabaa balqaabkii Siciid Deni oo ahaa kaabihii ugu weynaa mucaaradka dowladda. Muddo 3 sana ayuu Muqdisho ka maqnaa. Asaga iyo Xasan maryo dhiiglahay kala furteen, xaaladoodu karkar ayay ahayd. Balqaabka loo soo dhoweeyey iyo ragga soo dhoweeyey aynu isla daawanno. Madaxweynaha Puntland muuqaalkan wax yar ila daawo. Hebel waa laandheereeyey haddii aad maqli jidhay, Siciid Deni maanta waa laandheereeyey. Dowladdii oo dhan baa isugu soo baxday. Waa la yaabay garoonka wacdaraha uu ka dhigay siyaasiyiinta, macaa taliyihii hore nabad sugiddaa joogay Sambalooshe, xildhibaanadii ugu badnaa, wasiiradii, dowladdii oo guuraysaa garoonka ugu timid. War caawa sidee buu Xasan u seexan doonaa muuqaalkan? Garoonkii oo dhan waa la arki waayey. Dad siyaasiyiinah ayaa soo buuxdhaafiyey. Awood siyaasadeed iyo awood xildhibaano iyo awood aan caadi ahayn ayuu maantay weliba galabta uu Siciid Deni kusoo dhigay magaalada Muqdisho. Muuqaaladan Xasan Sheekh caawa kama seexan doono. Siciid Deni caawa wacdaruu ka dhigay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiintii oo dhan ayaa garoonka ugu tegey. Waxaad is leedahay markaa aragtid muuqaalka Siciid Deni oo kumanaan dad ah dhex socda, markaa aragtid waxaad is leedahay dadkan waa shacab. Dadkan shacab maahane, ninka ugu yar waa xildhibaan. Ninka ugu yar waa xildhibaan ama waa xildhibaan hore. Ninka ugu yar waa xildhibaan hore, waa siyaasiyiin. Soo dhoweyntiisa waxaa garoonka u istaagay Siciid Deni taliyihii nabad sugidda Sambalooshe oo saaxiibka ugu dhow Xasan ahaa ayaa garoonka u istaagay. Maanta waa la ashqaraara wax ka dhacay garoonka. Weliba Siciid Deni ciidamo fara badan buu watay oo dhanka Jubbaland ka socday, dhanka Puntland ka socday oo kale. Kuwii gelinka hore degay maahan, kuwo cusub oo kale watay. Sidoo kale madaxweynihii Jubbaland isna garoonka marka uu soo gaaray waxaan arkayay saf ilaa iyo aan ku qiyaasay inta uu garoonku la egyahay dad safaf ugu jira. Dadkii baan saa u fiirsho, mise waa wada xildhibaano kulli iyo siyaasiyiin iyo musharaxiin. Maantay mar haddii Axmed Madoobe uu magaalada Muqdisho ka degay isagoo laandheeraynayo, kaabaynayo, weliba dowladdii dagaalka la gashay Oo uu Raasgambooni ku qaawiyey oo uu xaduudka ka tillaabiyey, haddii ay si fiican u soo dhoweeyeen oo ay safaf dhaardheer ugu jiraan, Allah Ilaahay, waddanka dimuqraadiyad baa ka jidha, waddanka dimuqraadiyad baa ka jidha. Laakiin ogow, siyaasiyiintu wuxuu yidhi Cabdow, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Siyaasiyiintu ninka guulaystay waa yaqaanaan gebigoodaba. Siyaasiyiinta lagama waayo ninka guulaystay oo ay xaniye ku og yihiin. Dadkoo dhanna waa sida, xataa ciidamadu ninka geesiga waa jecel yihiin. Haddii laba sargaal la magacaabo oo ciidan loo magacaabo, kan geesigaa ayay ciidanku raacayaan, sababtoo ah geesi iyo deeqsinimo labaduba waa israacdaa mugta. Xasan marka waa laga adkaaday. Maanta baridaa dhulka loogu dhuftay, gurigu isku xidha. Hadda maxaa la samayn? Wax uu ka bedeli karana male. Shirku beesh wuxuu ka dhacayaa Xalanuu ka dhacayaa. Hubkii uu diidayey waa lala soo gala, macaa garoonkaa lagala soo degayaaba. Waagii hore oo Farmaajo xilligii maxaa la sameeyey? Matala hubkooda waa imaanayeen, gadaal baa loo marin jiray, magaaladay la geli jireen. Marka ay soo gelayaan ayagoo keligooda ayaa soo geli jiray. Siciidani maanta wuxuu sameeyey, diyaaraddiisii oo garoonka dhex joogta ayaa ciidankiisii ay ka soo degeen diyaaradda ayagoo qoryahoodii wata, weliba meel bannaan dee meeshii lagu soo dhaweynayeyba, iyadoo la soo dhaweynayo ayuu meesha ciidankiisi la maray. Bal ka warrama. Si kastaba ha ahaatee, waa iska siyaasad eh. Muddo 3 sano ah ayuu Siciidani ka maqnaa magaalada Muqdisho. Maanta ayuu dib ugu soo laabtay. Axmed Madoobena dagaallo qaraar kadib oo uu dowladda la galay sanad iyo bar kadib magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay. Labada oday huteeladoodii baa la dejiyey, si fiicanna maanta waa loo soo dhoweeyey. Xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii mucaaradka iyo waxoo dhanna garoonka ugu tageen, si fiican baa loogu soo dhoweeyey oo aan caadi ahayn. Soo dhoweynta garoonka ka dhacday weli ma dhicin. Xasanna wuxuu ogaaday, war bal ka warrama nimankan labada ah ee garoonkii magaalada Muqdisho shitay oo sidaa aragtay loo soo dhoweeyey oo maanta magaaladii Muqdisho kala xirtay, haddii ay sii joogaan seebay noqon kadhaa? Calashaan waxa Villa Soomaaliya joogaba dee guriga Siciidani iyo Axmed Madoobe waanu ogaan doontaaye. Caawo guriga Siciidani iyo guriga Axmed Madoobe baa loo kala dhuuman doonaa, xildhibaanada, wasiiro, kulli. Waxaanu arki doonnaa kii Fartaag ahaayo inta indhashareer soo xirtay iyo cambuur isqarinahayo oo gurigii Axmed Madoobe u socdoo dhuumanahayo ayaad arki doontaa. Laakiin waxaan leeyahay, iska ilaaliya, yuusan idiin dhuuman ilaalada Axmed Madoobe. Intaasaan u sheegaya. Raggan ilaa ra-iisul wasaaraha iyo waxaanna hadday u kala dhuumanayaan. Nasiib darrada haysataan kuu sheegaya, Fartaag iyo Xamse iyo raggan la shaqeeya ee dowladda la shaqeeya ee reer Jubbalandka ee shalay dadkooda lagu weeraray, ee shalay Raaskambooni wixii ka dhacay amiirka u ahaa, wixii Geda ka dhacayna amiirka u ahaa, cid maanta tala weydiinaysa male. Axmed Madoobena waxba kama bedeli karaan, wax ay maanta ka bedeli karaan male. Shalana dagaal baa la geliyey. Maanta way jeclaan lahaayeen cid la heshiisisa Axmed Madoobe inay helaan si ay kuraastooda u raadsadaan. Waa xilli kala guuro mogt xilligaan oo kale. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka, maantay ra'iisul wasaaruhu xaniinyo ayuu kor u tuurtay, duulaan buu qaaday. Duulaanka uu ra'iisul wasaaruhu qaaday muxuu yahay baa isleedaha moogta. Ra'iisul wasaaruhu garoonkuu tagay, wuxuu ogaaday Axmed Madoobe iyo Siciidani inay kusoo wajahan yihiin. Wuxuu ogaaday inuusan waxba ka bedeli karin. Wuxuu ka fakeray maxaad samayn kardhaa. Waxaa u soo baxday in uu mukayfka ka jaro wafdiga oo uu dhaho mukayfka ha laga jaro, uu amro in mukayfka laga jaro iyo qaboojiyayaasha inta ay garoonka ku jiraan si ay u kululaadaan. Awoodda ra'iisul wasaarihii qaranka waa intaa. Kaarto kalena waa u sheegayaa Xamsi, iga gaarsiiya fariintan. Xamsow, maanta awooddaadu waxay ku soo ururdhay in aad mukayfiyada ka jedhid, Axmed Madoobe iyo Siciidani. Awood kale ma haysid, waxba kama bedeli karin. Mukayfkii waad ka jadh, nimankii waa kululaadeen, weliba muuqaalay soo duubeenoo iyagoo ku haya odagu kulayl buu nagu dilayoo mukayfyadii ayuu jaray baa arkayey muuqaaladii. Alla ilahe ma dejiyey. Ra-iisul wasaarihii ayaa mukayfkii naga jaray ayagoo ku haya arkayey mog. Marka wax weyn oo ay dareemaan baad maanta u geysatay Siciidani iyo Axmed Madoobe. Hal waxaa kuu haray marka, awoodda kuu hadhay iyo kaartada aan kuu sheegay, waddada ay mari doonaan berri marka ay shirka u socdaan oo ee ilaa Xalanay rabaan inay galaan, inta digir ka dherigtid meel kasta oo ay cagta saaraanba ku saxaro, saxaradaada ha ku kufaan. Sababtoo ah awood kale oo aad leedahay, ra-iisul wasaare qaran baa tahay, garoonkii baad maanta ku yaacday. Odayga waxaan islahaa, alla ilaahay, odayaasha qalqal buu gelin doonaa, garoonka bandow buu saari doonaa xag baan islahaa moog. Odaygii mukayfkii buu jaray baa layidhi. Adeer, jidkana saxara ku jar. Marka haddaa mukayfkii jardhay, jidkana saxara ku jar, caloosha buuxso, dhowr kale oo Abgaalana kaxayso oo geeddii ahayd, maxay ahayd geeddii yar tahay oo la cuni jiray, maxay ahayd? Malabaysi miye? Macnaha digirtii inta ka dheragtaa, adeer, waddada ay marayaan labada oday saxare kala daala, dadkana ka ilaaliya oo dhaha waxaan ayaga ahayn ma ku joogsan karaan. Intaasaa idin hadhay, wax kaloo idin haray mar. Xasan waa jabay, waa jabay, dadkiinni waa idinku diray, waa idin duleeyey. Maanta meelaad aadaan ma haysaan. Qodobkaas halkaasaan oga baxayaa. Qodobkayga ugu dambeeya, dagaal qaraar ayaa maanta dhacay oo weliba gelinkii dambe dhacay oo dhex maray ciidanka Jubbaland oo ay wehelinayaan ciidanka Danab iyo kooxda argagixisada. Dhimasho fara badan baa dhacday, dhaawac baa dhacay, rag badan oo Faatix ka mid yahay ayaa geeriyooday oo weliba caan ah oo reer Jubbaland laga yaqaan. Waa u tacsiyeynayaa dagaalkaas raggii ku dhintay ee reer Jubbaland ka ahaa. Sawiradooda arkaya iyadoo hadda la wadwado. Dhimashada dhankeenna waxaa la ii sheegay inay gaarayso ilaa tobaneeye inay gaarayso, dhaawacyo fara badan ay jiraan. Argagixisadana ayagana jab xooggan baa gaaray. Waxaan leeyahay wiilashaas dhallinyarada ee ku dhintay samir iyo imaan Allaha naga siiyo, kuwa ku dhaawacmayna Allaha u boogadhayo. Argagixisadana waa laga adkaan xilli laga adkaadaba, laakiin waa in dagaal loo diyaargaroobo. Argagixisada jab xooggan ayaa ayaantii dhaweyte gaaray, waa arkayseen muuqaaladii laga duubay. Inay aar goostaan bay rabaan. Warragow, jiifka ha laga kaco. War wiilasha ciidankaa ee Kismaayo iyo duleedkeeda fadhiya ee cambaha iyo iska dhuuqayo iyo geedaha timirta hoos harsanaya, adeer, ha la diyaargaroobo, ha la diyaargaroobo. Argagixisadu diyaar weeye, ha loo diyaargaroobo. Waa idin salaamayaa jaalayaal. Wixii ka soo kordha kolley caawa shirar hoose ayaa dhici doona, caawa lama kala seexan doono. Siyaasaddu waa karkar. Mar haddii Muqdisho la isugu tegey, waxbaa la karkarinayaa, waxbaa la kala saarahayaa, waa la haadinayaa, sidii misigadii ayaa loo kala haadinayaa. Buunshahana halkaa ayaa la dhigayaa, jariirtana halkaasaa la dhigaya. Inaad diyaargarowdaan ayaa la rabaa. Jamaahiirta muuqaalkan leegareeya, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa idin salaamaya.